Wiilkayga sawirkiisaan fiirinoyaa oo dhibaata loo geystay oo xabsiga saan loogu jir dilay oo dhibkiisa waa kana macnaha aan xagga oo sawirka uga soo qaaday xabsiga Afgooye waaye. Waxaa dishaa la leeyahay canugaa dishaa la dhahoyaa, waa lagu musiba dilna ma ogni unug meeluu ka dhacay. Sababta waxaa loogu dhuftay macnaha inuu macnaha oo sheega dilka oo khirtahaa aa loo garaacay.
Cunugii waa la masabite, usoo mininkiis iska joogo, moobeele lagu masabite, moobeelkii lee lagu geey. Hadda maan wax kale hadda xabsiga oo loogu geey male.
Waa sheeko ka soo bilaabatay wiil lagu eedeeyey inuu xaday mobile, kadibna la dhigay xabsiga, balse kiiskiisa isu beddelay kufsi iyo dil gabar 5 jir ahayd loogu geystay gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaa lagu soo eeday igaarkeyga dil oon aan ogeynin, dil aan ogeynna lagu soo eedeeyey. Guryaan ku dhaaftay, moobeelaha xataa la yidhi moobeelkii markii oo la waayey, ninkii guriga oo mataqaanaa oo lahay saldhigoo geeyey canugii, waa xeray canugii. Hadduu xeray bacdigii moobeelka xaafidou ka helay. Moobeelka haddii oo helay kabacdigii wuu naqday, wuxuu yidhi moobeelkan waa helay, nimankaana macnaha aabiisaan isku fiicnaa, canugan dariskeyga waaye, moobeelkiina waa helay, canug iisoo dayo u dhahay. Waxaa la yidhi adi moobeelkaaga meelino, moobeelkaaga meelino, annaga kiisaan ku haysanaa, iska bax. Maxaa dhacay waaye? Waa edib darantaa, iska bax, aniga warkeena warka kusoo naqin waaye. Ad moobeelkaaga meelsitido, annaga waxbaa noo sheegin, canugan anagaa kiis ku haysano.
Cumar Cabdulaahi Cusmaan waa aabbaha dhalay Maxamed Cumar oo 22 jir ah, kaasi oo ku jira xabsiga dhexe ee Muqdisho muddo 3 sano ah, isaga oo ku xukuman dil toogashaa, balse reerkiisa iyo reerka kale ay ku heshiiyeen inay kala qaataan diyo. Aabbaha ayaa inoo sheegay in markii hore la masabitay wiilkiisa, oo uu sheegay xilliga la sheegay in dilka uu dhacay wiilkiisa uusan ku sugnayn degmada Afgooye, lana marin habaabiyey kiiskaasi oo si boobsiis ah maxkamadda degmada Afgooye ay u riday xukunka.
Cunugaagi maxaa la dili waaye? Gabaraa la kufsadaa la dili waaye oo 5 jir ay weligee ma maqlnaan unug. Waxaan subxaan Allah aan dhahay, bismillahi raxmaan, arrin culus waay bay arrintan intay nooga imaado. Canugii aan waryesaynaan dhahay, bal noo soo bixiye. Waa noo soo bixiye, waa weydin. Wuxuu yidhi an dilkaa ma ogi, waa lee dilay, ifiirya dhiigeega arka, macnaha funaanadeedii dharkay dhan dhiig waaya u dhahay. Ma fahantay? Dhibkaasaa meeshan igu qabsaday. Aadan Cali Nuur ay soo xeri mobeelo macnaha ayaga xadow dhahay, mobeelkiina waa helay. Ana marka sidee hadde kiisaa leegu haystaa waay oo kiis dil ah qoorta leegu suri waay. Markaasaa arrintii waxaan dhahan arrintan si camal waaye, dabaqabash malo bis. Waxaa la yidhi waa soo daahdeen, adacyo maaleedan wax ma aalinin, seediyaa la marsii waaye. He seedi inta ma ku taala waaye, see wax u jiraa waaye, qayb ka mid ah inta noo joogto waaye. He walaalayo, wax ka bedela mala miya? Maya, waa xerinyaa, waa dhumaati waaye. Xakunaa jiro laba ber kabacdi soo naqda xamaraa imaane. Haddaa imaana subaxdii an iyo yar dumaashigii israacna mootan qaadan, waa baxnay, waa naqanay. Haddaa tagna meeshii waa la buuxaa maanta, xuganaaba jirabo. Waxaan dhana see wax u jiraa berigi. Waxaa la yidhi meeshaan xuganaa jiro, saldhigii waa la iska buryohaya, saldhigii haddii kalena kulli afkaa qorna laga geliyey. Ninkiina bali naftirkiisa mana buryoy botaliyaha ay mana arkooyba, dadka dhan waa la raacday. Waxaan maanta maxaa jiraan dhahayse, waxaan ayaga leebana balimiyaan dheh, haddana maxaana dadkii dhawaalidaha imaadan la dheh, haddana buriskan maxaa waaye?
Wiilkiisa ayuu tilmaamay in loo geystay jirdil si uu u qirto kiiskan. Waxa uu nala wadaagay sawir uu ka muuqanayo dhaawaca meel aan ka fogeen isha oo uu ka qaaday, sida uu inoo sheegay mar uu kula kulmay xabsiga degmada Afgooye. Si kastaba, aabbahan ayaa sheegay maadaama xukun uu dhacay laga maarmaan ay noqotay in ay racfaan ka qaataan, racfaankiina lagu soo celiyey. Waxaase furmay bog kale oo wadahadal ah oo dhex maray qoyskiisa iyo qoyska kale. Waxaa lagu heshiiyey in ay bixiyaan lacag dhan 10,000 oo doolarka Maraykanka diya ahaan. Balse Cumar ayaa inoo sheegay in isaga iyo qoyskooda oo qaaranbixiye ka ah qabiilkooda ay waayeen garab istaag ah in lacagtaasi tolka uu ka dhashay ay wax ka bixiyaan maadaama uusan awoodin.
20,000 ay dhaheen, waa keeni wayne ilaadii waa noo soo fududeeyeen, 10,000 ay kusoo khatimin. Waxay yidhi 10,000 lee keen, faataxa nuu dara bis, wax kaloo idin haysano ma jiro. Aniga toosin cidda wax dhibaata oo dood ma qabaan, laakiin khaladka dhinaceen oo ku jiraa hadda khaladka dhinaceen oo ku jiraa, wuxuu oo khalad dhinaceen oo ku jiraa. 10,000 waa soo qaadna anagi, tolaan usoo qaadnay. Heer Cabdullahi Sheekh Samaan ma loo soo qaadan? Heer Cabdullahi Sheekh Samaanana la dhahaa, adoogan Cabdullahi Sheekh Samaan hergandisha afkiisa saas eh. Heer Cabdullahi Sheekh Samaan 10,000 ma loo soo qaadin kaligoodii, mana dhiibi karaanbo.
Ma fahanti? Ahlu shiikhaal dhanaa loo soo qaaday, todoba tolaa loo soo qaaday maho in la goobay lacagtii reer Cabdullahi Sheekh Samaan waxay ka dhiibi karaan 2000 waa kusoo aado, 3000 waa kusoo aado, meeshii u galaan baa ka keenaan maho, dhib male. Waxaa dhacday arrintii inaaba cag wareejis le ba ay ka dhacday bo, tolkiiba wax laga helay waasinyaa. Adooga garkiis waa ku caddaaday, 80 jir waay. Soo qaaraan bixiya aaba. Waxaan dhanaa qaaraanka maxaad u bixisay? Anaga tolka haddaan wax ka heleynina seed wax u jiraan? Anaga intaan ka bilaabayna anaga dhib adoona gaaro. Qaaraan wax loo bixinooya oo loo rafaadooyahay inaa tolkii wax laga hele. Hadda diyaa taale diidaan see la yeelaa waaye.
Fariin ayuu u diray bulshada Soomaaliyeed taasi oo ku aadan in wiilkiisa oo ku xukuman dil toogasho ah badbaadadiisana ay ku xiran tahay bixinta lacagta 10,000 oo dollar lagu garab istaago.
Canugeyga 22 jir eh 10,000-aa loo la'yahay, tolkiina waa nagu gacan seeray. Mar kasta haddii loo sheego nin $50 ama $100 ka keena waa la la'yahay. Walaalayga muxsiniinta aan rabaa inaan wax weydiisto dalka iyo dibadda joogaan inay isoo caawiyaan, 10,000-kan ay iga bixiyaan canugaan oo mataqaanaa oo dilka ku xakuman oo masaakiinka in mataqaanaa lagu soo furaasto ay iideeyaan oo xabsiga dhex iiga soo bixiyaan. Aan u duceeyo meel kasta ummadda Soomaaliyeed joogaan walaalayga dhan oo mataqaanaa ay isoo caawiyaan oo isoo garab istaagaan aan rabaa. Dhibaata kale ma uu soo fadhiisanin social mediaha ebadkeegi 50 sano jir aan ebadkeegi ma soo fadhiisanin, naftirkiisa maba kasaayba, waa lii tootoos yaale weligeeba ma kasaayba. Anna ma fiirsata, aqoonba ma uli waayo. Anna wax arki jir hadda waxaa qabatay, waxaan dhahay waa sheeg, waxaan dhahay haddii lacagtaan la waayaan dhahay igaarkeyga waa tuugsaa, Ilaah aan baryaan dhahay. Ummadda Soomaaliyeed aan dhex galaa, nin Soomaaliyeed ah, masaakiinan ah, algundarshaan ah, masaakiinan ah, qori ma qaadano, dad ma dilno, dad ma dhacno, dabkaanaan ku shaqaysanaa. Ma u ogolna ilmeen ina dad dilaan ama dad wax yeelayaan, ma ogolna. Haddii han ku aragno annagaa gacan bir ku qabanayno, ma ogolna ilmeen askari, ma ogolna haddaa.
Caasho Macalin Abuukar oo ah hooyada Cumar ayeeyana u ah Maxamed ayaa dhankeeda sheegtay in wiilka ay ayeeyada u tahay la masabitay ayna u baahan tahay in gacan lagu siiyo soo deyntiisa sida ay sheegtay.
Hay, waxaan rabnaa masaakiinaan ahaa unuka, waxaan rabnaa cunugoo maxkamadda noogu jiro inaa noola soo furaas. Ilaahay wax furaas karaa inaa dalka iyo dibadda inaa noola soo caabiyo aan rabnaa. $10,000 aa noola haastaa aa cunugaani noola dilooya. 10-kaas kun doolar aan rabnaa inaa nalaga dhiib oo cunugaani hadda xabsiga dhexdiisoo ku jirinyaa makasano tolkaaynan waa kana saan waay. Si loo ordaay loo ordaay aan daba ordeen wax mana siinooyin mujada cunugiin meeshas noog rafaadooya. Cunugii waa la masabete usoo mininkiis iska joogo moobeel lagu masabete, moobeelkii lee lagu geey. Hadda maan wax kale hadda xabsiga oo loogu geey male. Moobeel aa nin deriskiis ku masabete, moobeelkiin waa la hele. Haddii oo la tago oo cunugii haliisoo fura layinan ma lagu furaaya layiri makasano. Hadda cunugii moobeelkaas daraadiisa maxkamadaas isku muti.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.